Tonga waa qabiil ka mida qabiilada ku nool waddanka qaaradda Afrika ku yaala ee Malawi, waana mid ka mida qabiilada ugu awoodda weyn dalkaasi. Dadka ka soo jeeda qabiilkani waxaa lagu magacaabaa Atongo, waxaana loo bixiyey magacani kumanaan kun oo sano ka hor. Dhaqan ahaan bulshada Tongo waxay ku salaysan tahay kalluumaysiga, iyadoo cuntadooda ugu muhiimsanna uu yahay kalluunka. Kaalinta labaad waxaa kaga jira muhiimadda cuntooyinka ee qabiilkani khudaarta kasoo baxda beeraha ku yaala deegaanadooda, iyagoo intooda badanna ay ka shaqeeyaan kalluumaysiga iyo beero falashada. Wakhtiyadii gumaysiga, waxbarashadu waxay u sahashay inay helaan mushahar ka badan kuwa qabaa'ilka kale, waxayna inta badan ku shaqayn jireen xamaalnimo iyo shaqaale xirfad leh. Masiixiyadda ka hor, diintooda soo jireenka waxay ahayd diin kuwii dhintay oo ku salaysan cibaadada ruuxda awowayaasha, waxayna rumaysnaayeen faaliyayaasha. Dhaqan ahaan raggu dumarka ma furi karaan ilaa ay helaan cod dadweyne amaba ogolaansho ka imanaya dhanka dadweynaha. Keliya waddada ay gabadha ku furi karayaan ayaa ah inaanay gabadhu ka dhalan qoys awood leh amaba ka tirsan hoggaanka qabiilkani. Dhanka labiskana waxay ka matalaan Soomaalida, iyagoo dharkooda ugu caansan ay yihiin jaakadaha laga xidho dhaxamaha amaba koodharka noocyadooda kala duwan, shaadharka iyo macawiista oo inta badan ay xidhaan odayaasha Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.